Kulan wacan oo wanaagsan lahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ku eeganay xogihii ugu dambeeyey ee dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi oo hadal la yaab leh kasoo yeeray kuna aadana dagaalka weli ka socda aagga Ooga. Dib u habeyn iyo dib u dhis oo maanta ka socota magaalada Laascaanood. Haweeney deeq fara badan soo gaarsiisay dadka reer SSC Khaatumo iyo garaadada oo lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saciid Cabdulaahi Deni oo laga leeyahay magaalada Puntland, meesha uu joogana aan la garanayn muddada uu maqan yahay, sababta uu ku maqan yahay dhammaan ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo weliba sidoo kale ammaanka Dhuusa Mareebo aada loo adkeeyey kadib arrin laga war helay xogo xasaasi ah. Waxaan meesha iyaduna ka marnayn go'aan xasaasi ah oo laga soo saaray doorashada iyo saami qaybsiga Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awoodi loo ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Haddii tahay markii kugu horeysay YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe dhoo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa war la yaab leh ka soo saaray dagaalka haatan weli ka socda aagga Oog isku hayaan ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi warqad uu ku akhrinayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in haatan ay diyaariyeen nidaam iyo istaraatiijiyo ay ku galayaan aagga Oog iyo weliba sidoo kale una sahli karta inay dib u qabsadaan magaalada Laascaanood, maadaama laga saaray goobtaasi iyo goobo kale oo muhiim u ahaa maamulka. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in 3000 oo askari oo dheeraad ah maanta ay gaari doonaan aagga Ooga oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgalkaasi degdega ay fulinayaan ciidanka Somaliland. Mar uu sheegay sababta istaraatiijiyada iyo qadiidadan cusub oo uu keenay Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku sheegay in haatan ay doonayaan inta doorashada ay ka dhiceen maamulka Somaliland magaalada Laascaanood gacanta maamulka dib loogu soo celiyo. Balse hadalkan ayaa waxaa ka falceliyey reer SSC Khaatumo iyo dhammaan dadka ku nool dalkii daafaha caalamka, iyagoo sheegay inuu iska riyoonayo Muuse Biixi Cabdi. Haddaba daawada, suurtagal ma tahay muddo kooban in Muuse Biixi Cabdi uu dib ugu laabto magaalada Laascaanood, iyadoo aynu ognahay haatan in halkaasi uu ku dhisan yahay maamul SSC Khaatumo, sidoo kalena ciidamo ay waardiyeynayaan iyo banaanka magaalada, sidoo kalena aagga Oog ciidamo tiro badan aadna u culus, sidoo kalena hubka noocyihiisa kala duwan ku qalabaysan ay la dirirayaan ciidanka Somaliland. Haddaba lama ogo istaraatiijiyadaasi iyo waddadaasi dagaal iyo qidadaasi cusub oo uu sheegay Muuse Biixi Cabdi inay suurtagal tahay iyo inuu ka dhabeyn doono. Dad falanqeeya siyaasadda ayaa iyagu waxay qabaan in uu iskaga jeedinayo culayska ka haysta dhanka doorashooyinka iyo mucaaradka. Waxaa looga dhigayaa uu ku mashquulsan yahay dagaalka weli uu kula jiro xoogga SSC Khaatumo. Si kastaba, xoogga SSC Khaatumo ayaa dhowaanahan dhaqdhaqaaq ka waday aagga Oog oo alaaba isku hayaan ciidanka maamulka Somaliland, waxayna weli difaac kaga jiraan ciidankaasi, iyagoo sheegay inay sugayaan amar ka soo baxa garaadada iyo maamulka cusub ee uu hogaamiyo Cabdulqaadir Firdhiye. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta ka bilowday olole nadaafadeed oo lagu xaqiijinayo magaalada iyo sidii bilicdeeda dib loogu soo celin lahaa, waxaana ka qayb qaadanaya dhammaan shacabka oo ay ugu horeeyaan haweenka iyo carruurta oo la wada ogyahay inay ka qayb qaateen halgankaasi dib u xoreynta ee lasaga saaray ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale gawaarida wax nadiifiya ayaa soo buuxdhaafiyey magaalada, iyagoo aruurinaya dhammaan haraadiga iyo qashinka iyo waxyaalaha qarxa ay ka tageen ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale nadaafadan ayaa waxaa barbar socda howlgallo muhiim ah oo ay wadaan ganacsatada ku dhaqan Laascaanood oo dhammaantood shir ku yeeshay magaalada, iyagoo ka arrinsanaya qaabkii loo horumarin lahaa ganacsigii ay burburiyeen maamulka Somaliland iyo in kor loo qaado kobaca dhaqaalaha ee reer SSC Khaatumo.
Haddaba SSC Khaatumo ayaa waxay u jihaysatay inay iyagu garab isa siiyaan, sidoo kalena u geystay maamulka Somaliland ee iyagu kasoo kabsadaan cidna aysan wax ka sugin. Dhammaan ganacsatada ku dhaqan Laascaanood ayaa kasoo qaybgalay shirkaasi, waxayna dhammaantood isku raaceen in la horumariyo ganacsiga iyo weliba sidoo kale dhaqaalaha magaalada Laascaanood. Dhanka kale, qaar ka mid ah haweenka beelaha Daarood ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood maanta, iyagoo deeq dhaqaale isugu jira raashin iyo lacag soo gaarsiiyey ciidanka jiidda hore ee dagaalka ku sugan. Haddaba waxaa soo dhaweeyay haweenkan qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan Laascaanood, garaadada iyo mas'uuliyiin ku sugnaa halka ay kasoo degeen haweenkan siday lacagaha iyo dhaqaalaha, sidoo kalena garab siiya alaaba ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku sugan. Ma aha markii ugu horreeyay oo sidan oo kalaha ay haween lacag u keenaan iyo deeq raashin isugu jira hub iyo dhammaan gaarsiiyaan ciidanka la dagaalamaya maamulka Somaliland, waxayna sheegeen inay sii wadayaan taakulaynta iyo garabka ay siinayaan ciidanka SSC Khaatumo. Haddaba haweenkan ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada, waxaana ka qayb qaatay soo dhaweyntooda mas'uuliyiin kala duwan, maayarka magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale xildhibaano ku sugnaa halkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa in muddo ka badan 40 maalmood uu ka maqan yahay magaalada Garowe oo ah caasimadda maamul goboleedka Puntland. Muddadaasi warbaahinta kama soo muuqan mana la shaacin howsha uu ku maqan yahay, balse warbaahinta ayaa baahisay warbixin ku aadan inuu kulan uu la qaatay mas'uuliyiinta dowladda Imaaraadka Carabta oo uu kala hadlay sidii ay u maalgashan lahaayeen dekedda Garacadda. Dad badan ayaa bilaabay inay isweydiinayaan halka uu madaxweynuhu ku maqan yahay iyo sababaha ka dambeysa maqnaanshihiisa. Dadka qaar ayaana u fasirtay inay noqon karto sababo caafimaad oo uu madaxweynuhu dalka dibaddiisa ugu maqan yahay. Muddada oggolaanshaha Dastuurka Puntland ee madaxweynuhu uu dalku ka maqnaan karo ayaa xadidan, iyadoo marka loo eego maqnaanshaha Madaxweyne Deni ay aad uga badan tahay inta dastuurka uu fasaxayo. Haddaba si arrintaasi maqnaanshaha madaxweynaha Puntland wax uga ogaano, waxaan khadka taleefanka kula xiriirnay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, isagoo ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey siday u socdaan howlaha maamulka ee haatan iyo hadalhaynta ka dhalatay maqnaanshaha madaxweynaha Puntland. Wasiirka oo aan ugu horeyn aan weydiinay walaaca ka dhashay maqnaanshaha madaxweynaha ayaa yidhi: Ma aha inaad tidhaahdaan walaac ayaa ka dhashay arrintaasi, madaxweyne ku-xigeenka ayaa jooga oo ah kusimaha madaxweynaha Puntland oo muran ka dhashay doorashooyinka uu taagnaa bilooyinkii u dambeeyey ayuu sheegay in maamulkooda shaqooyinkii lagu qaban lahaa doorashooyinkaasi. Wuxuu carabka ku dhuftay in xisbiyada oo dhowaan ku tartamay doorashooyinka golaha deegaanka ay shaqadooda wataan oo aysan madaxweynaha waxba ugu xirnayn. Wasiir Caydiid ayaa yidhi: Qolada shakiga qabtay ee durbaanada beentaha garaacaysa meel kale ha ka garaacdeen oo aan Puntland ahayn. Dowladda Puntland waa dowlad weligeed soo jirtay, waa dowlad 25 sano soo jirtay, waxay leedahay shuruuc, cid walbana shaqadeeda loo igmaday ayay haysataa. Balse waxaan mar kale weydiinay waxa sababay in muddada intaa la eg uu madaxweynuhu ka maqnaado magaalada Garowe, wuxuuna sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Mar aan weydiinay waxa uu ka hayo Nairobi ayuu ku jawaabay: Madaxweynuhu baagamuundo ma aha, inta uu maqan yahay howl ayuu haystaa, wuuna maqnaan karaa, waana sheegay hay'ado isku filan ayaa Puntland ka jira. Wasiirka oo u muuqday inuusan rabin inuu sii faahfaahiyo maqnaanshaha madaxweynaha ayaan wareysigan uga jawaabin in sabab caafimaad uu madaxweynuhu uga caasimadda Kenya iyo in kale. Haddaba muddo intee le'eg ayuu maqnaan karaa madaxweynaha Puntland? Dastuurka Puntland waxa uu qeexayaa muddo cayiman oo loo oggol yahay in madaxweynaha dowlad goboleedka uu ka maqnaan karo dalka, gaar ahaan dowlad goboleedka uu ka taliyo, iyadoo muddada ku xusan dastuurku isbedeli karto haddii ay dhacaan xaaladaha qaar. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo qeexaya muddada uu dastuurku u oggol yahay iyo waxa keeni kara in madaxweynuhu waqtiga intaa le'eg maqnaado ayaa yidhi: Sharciyan madaxweynaha waa uu maqnaan karaa 60 maalmood ah, balse hadda ciddii u dabageli mayso sharcigu. Inta uu oggol yahay waa uu ka maqnaan karaa, inta uu maqan yahana waxa uu ku maqan yahay howlo loo igmaday.
Xujana noqon mayso maqnaanshihiisa. Wuxuu ku soo celiyey mar kale in Puntland ay isku filan tahay oo howlaheeda wadato. Haddaba xaggee ayuu hadda ku sugan yahay Madaxweyne Siciid Deni? Waraysi labaad ayaan la yeelanay Wasiir Caydiid Dirir, innagoo weydiinay su'aalo la xiriira caafimaadka madaxweynaha. Waxa uu yidhi Wasiir Caydiid: madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa, waxa uu joogaa magaalada Nairobi, wuxuu u joogaa howlo shaqo, waana uu soo noqonayaa marka uu dhammaysto, ayuu yidhi. Sidoo kale Wasiir Dirir ayaa sheegay in Puntland iyo caalamka uu ka dhexeeyo xiriir caalami ah, islamarkaana aysan safaarado ku oolin Garowe marka laga reebo qunsuliyadda Itoobiya, taasina ay keentay in madaxweynuhu uu joogo Nairobi, howlo diblomaasiyadeedna uu halkaa u joogo. Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada amniga ay si weyn u adkeeyeen amniga magaaladaasi, iyadoo ciidamo dheeraad ah la geeyay kontaroolada laga soo galo magaalada. Wariyaasha ayaa soo sheegaya in sidoo kale ciidan xoojina la adkeeyay aagga wadada tagta garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur. Ila wareedyo ayaa sheegaya inay jiraan digniino laga muujinayo suurtagalnimada in mintidiinta Al-Shabaab ay mar kale magaalada kusoo weerari karaan gaadiid waxyaalaha qaraxa lagu soo raray, kadib labadii qarax ee Khamiistii ay ciidamadu ku fashiliyeen afafka hore ee magaaladaasi. Ciidamada ayaa lagu ammaanay in si geesinimo leh uga hortageen raggii la socday gaadiidka qaraxyada laga soo buuxiyey ee la doonayay in gudaha loo soo geliyo magaalada. Dhanka kale, magaalada ayaa waxaa bilowday oo la taageero loogu muujinayay ciidamadii fashiliyey dhagartii argagixisay ee la damacsanaa in lagu dhibaateeyo dadka reer Dhuusamareeba. Ololahan oo deeq lagu gaarsiinayay ciidamada ayaa waxaa hormuud ka ah odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka Dhuusamareeba. Duqa Dhuusamareeba Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ku magac dheer Geedi Qarow ayaa shalay dadka deegaanka ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada, isla markaana ay la shaqeeyaan. Ciidamadiina amniga waad arkaysaan shaqada ay idiin qabteen. Haddii qaraxaasi suurtagal ay noqon lahayd in magaalada dhexdeeda uu tago, intuu dhibaato geysan lahaa iyo intuu madax laagi lahaa, waana la ogyahay wixii Beledweyn ka dhacay. Marka ciidamadiinu waxay mudan yihiin inaad aad iyo aad ula shaqaysaan, uga mahadcelisaan, u soo dhaweysaan, una garab istaagtaan, ayuu yidhi Duqa Dhuusamareeba. Duqa Dhuusamareeb ayaa ballan qaaday inay abaalmarin doonaan ciidamada dhiiranaanta leh ee isugu dhigay gaadiidkii miineysnaa, isla markaana ay mudnaantooda siin doonaan. Anigoo dowladda Soomaaliyeed uga wakiila mudnaantooda ay helayaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cali Maxamed, duqa magaalada Dhuusamareeba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dhuusamareeb ka sii wada abaabulka iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Shabaabka hubeysan. Ugu dambeyn, xildhibaanada laga soo doorto gobolka Awdal ee ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland ayaa soo saaray go'aamo xasaasi ah, iyagoo dalbaday in la furo dastuurka si loo saxo nidaamka saami qaybsiga. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay soo jeediyeen in dib u eegis lagu sameeyo goobaha codbixinta gobolka Awdal lana kordhiyo, sida uu sheegay Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo warbaahinta u akhriyay go'aamada ay soo saareen. Dastuurka dalka in la furo ayaa waxaan go'aaminay laguna caddeeyo beelaha Somaliland sida ay wax wada yeelanayaan, in la saxo laguna heshiiyo habka saamiga kuraasta sharci dejinta, fulinta iyo mashaariicda horumarineed, ayuu yidhi Xildhibaan Maydhane. Waxa uu intaasi ku sii daray, tirada goobaha codbixinta waa in la kordhiyo gobolka Awdal laguna daro 80 goobood, habka tirinta codkuna waa inay noqotaa hal dheeri oo lagu kala baxo hal dheeri. Sidoo kale waxay dureen soo jeedintii dhowaan ay soo saareen odayaasha dhaqanka ay ayideen mucaaradka iyo xukuumadda. Markaan ku qanacnay in go'aamada la qaatay doorashooyinka soo socda keeni karaan nabadgelyo xumo si fudud ku timaada oo si fudud uga bilaabata gobolka Awdal. Ugu dambeyntii, waxay dalbadeen in go'aamada ay soo saareen saxiixaan madaxda saddexda xisbi ee Somaliland, kadibna qaraar kale lagu soo saaro si ay meelmar u noqoto soo jeedintooda. Si kastaba, siyaasiyiinta gobolka Awdal qaarkood ayaa ku qanacsaneyn in doorashada madaxtooyada laga reebo ururada, inkastoo odayaasha dhaqanka gobolka ay horey u taageereen tala soo jeedintii guddida dhaqanka ee doorashooyinka. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.